Habar Jecladii awood aan gaadma ahayn waa waayeen. Raggu hadduu iska hor yimaado oo kafool kafool iskugu yimaado, dee waa la is yaqaanaayo. Waxa weeye, Habar Jeclo weligeedba gaadmaha iyo xaafadaha in la baadha iyo in waxa weeye reer miyiga la ugaadhsada iyo in xoolaha laga xada iyo in waxa weeye marba qof meel carraaba kuwa waddada loo galayo, awoodaan horta sida ahayn weligeedba Habar Jeclo laguma aqoonin.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo adduunka joogtaan, saaxiibayaal, waa salaamantiin. Waxaan doonayaa bal inaan ka hadlo ninka aad arkaysaan iyo dabcan qaabka uu fikirayo iyo qaabka wax loo wado iyo arrinka bariga ka soo cusboonaaday ee ah qabiilada laysku dirayo, weliba beesha Habar Jeclo iyo beesha Dhulbahante oo la doonaya in dagaalkoodii lasoo nooleeyo, iyo dabcan meeluhu ka socdaan iyo meelahay fikirkaasi salka ay ku hayaan. Waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka la garayso oo aad share garayso oo aad subscribe-ta saarato. Ninka inaad soo daawateen baan rajaynayaa. Waxa uu leeyahay qabiil Khaalid laydhaa baa isku doonateen, haddaa gurigiinu ba'ay, haddaanu dagaal qaadaynaa. Khaalidku markaa waa beel ka mid a ee dabcan beelahan ee Dhulbahantaha. De waa Dhulbahantaha kale un, laakiin isagaa buunbuuninaya. Wuxuu u buunbuuninayaana dabcan waxa weeye ujeeddooyin buu ka leeyahay. Ujeeddada uu ka leeyahayna waxay tahay uun in dadkaasi isku jabo meesha wada degan. Ninkii la dilay hore waa aniga uga hadlay, laba ninoo hore Habar Jeclaa baa ka horreeyey. Waxa weeye dee Habar Jeclo iyo Dhulbahante waxay qaateen xeerka xayawaanaadka. Sida ogtii, xayawaanku xayawaanka kale ma yidhahdo dhiiggaagu waa iga xaaraan iyo dhiiggaagu waa iga xaaraana, waa dilaa. Sidaasoo kale Habar Jeclo iyo Dhulbahante waxay qaateen xeerka xayawaanka oo ah inay isqabtaan, isna dilaan, oo qofka Dhulbahante ee la dilaa gaal iyo islaamku ahaadaba waxa weeye uu qofka Habar Jecla dhiiggiisu xalaal u yahay. Qofka Dhulbahantena qofka Habar Jecla ama gaal ha ahaada ama islaam ha ahaadee inuu dilo oo dhiiggiisu xalaal u yahay buu arkaa. Macnaha diintii islaamkii ka tegeen, wax kasta way ka tegeen, xeerka xayawaanaadka dadkaas qaateen, waana ta halkaa maraysa. Ninkaana dee waxa weeye meeshaasubay baashi ay meeshii baashi maraysay iyo dee xeerkii xayawaankii qaateen ee nimanka Habar Jeclo lagu laayey ayay kuwan Habar Jeclana ninka ku dileen. Hase ahaatee mar kasta bilaayadu waxa weeye horraanteedaa la qabtaa. Waxaa jirta beryahanba ilaa labadii bilood ee lasoo dhaafay meelo kala duwan oo uu ka imanayay dagaalka Dhulbahantiya Habar Jeclo. Waxaa ka mid a dhan Garowa ka mid ah ugu xoog weyn. Waxaad aragtee nin yaroo youtuber ah oo kooxo kala duwan afhayeen u ah oo magaciisa la yidhaahdo Yacquub Siyaad inuu mar kasta kusoo celceliyo car hebelo weerar qaada, car heblaayo weerar qaada. Waxaasi waa wax loo soo dhiibo, isagoo bushqada ayuu soo gudbiyaa. Waxaa og tihiin dagaalay Somaliland la gasho ee qabiil inaysan Somaliland waxba ku faa'idin. Haddii aan soo bilaabo, 2012-kii ayaa magaalada Buuhoodle la isku laayey. Waxaa isku laayay qabiil iyo Somaliland, waxaanay dhashay in Buuhoodle gacanta Somaliland ka baxo. 2023-kii ayuu dagaal ka bilaabmay Tukaraq. Waxaa isku laayey ee dabcan qabiilka la idhaha Daarood oo dowladda Soomaaliyana ay garab siinayso. Waxay sababtay wixii waxaana ka bilaabatay dabcan qulaanqushihii iyo dabcan nin Dhulbahantaa oo Laascaanood ku dhintay. Waxay sababtay in ciidankii Somaliland uu yimaado Oog oo ah dabcan Guumaysi Oog way isku xigaan, midna Dhulbahantaa dega, midna reer Sheekh Isxaaq baa dega oo Habar Yoonis iyo Habar Jeclaa wada dega Oog. In halkii ciidankii qaranku yimaado awtii Sanaag laga taataabtay, iyadana ay gacanta Somaliland ka baxday Baran, Laasqoray iyo dhammaan meelihii Warsangeli uu ka degi jiray.
Ee gobolka Sanaag inteeda badan. Mar kasta qabiil iyo dowlad haddii la yska hor keeno, waxa ka dhasha taa. Haddaba Cabdiraxmaan Ciro miyuu ka fiican yahay, Ilaahay ha u naxariistay, Siilaanyo? Jawaabtu waa maya. Cabdiraxmaan Ciro miyuu ka fiican yahay Muuse Biixi, Ilaahay cimriga ha u dheereeye? Jawaabtu waa maya. Mar kasta Soomaaliya waxay isticmaalaysaa, Somalilandiidku wuxuu isticmaalayaa, kooxaha kala duwan waxay isticmaalayaan waa beelaha, weliba beesha Dhulbahantay, beesha Warsangeli imaka. Mar kasta oo colaaddu sii badato labadaa qabiil iyo Somalilandta kale, la iyagu xadka Somaliland bay ku jiraaye, waa mar kastoo Somaliland siyaasad ahaan loo muquuniyey. Carriga Dhulbahante waxaa la tegi karaa oo Somaliland tegi kartaa marka uu hogaamiyo Dhulbahanta iyo Warsangeli, balse ma tegi karto mar kale. Haddaba dagaalkan Habar Jecle iyo Dhulbahante ee hadda la buunbuuninayo, waxaa la doonayaa inaanu Cabdiraxmaan Ciro ku guulaysan inuu deegaan Dhulbahante calanka Somaliland ka taago. Waxaa la doonayaa inaanu Cabdiraxmaan Ciro iyo ciidanka qaranka Somaliland ayna hore u socon. Waxaa la doonayaa beesha Dhulbahante in cadow loo tuso Cabdiraxmaan Ciro oo dabcan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Haddii aad aragtaan dad Hargeysa jooga oo la Habar Jecla ha weerarto Dhulbahante, ogow waa cadowga Somaliland, waxayna leeyihiin dana fog, balse magaca duriyadda sheekha ayay ku gabanayaan. Haddaad aragto kuwo Majeerteena oo hadda sida Yacquub Siyaad oo kale ah oo la Cabdiraxmaan Cire carxabad soo rid, annagu dagaalka waan soo gelaynaa, ogow ujeeddada ka Hargeysa joogta, ka Hargeysa jooga midaysaa waxa weeye waa in Cabdiraxmaan Cire la banjariyo. Waxaa la doonaya Cabdiraxmaan Ciro inuu fiirsado arrimaha socda. Waxaa la doonaya inuu awoodda saaro nabadaynta Habar Jeclo iyo Dhulbahante. Ala yar baan soo qaadanayaa. Haddaad ilmo maalin dhirbaxa ka jarto, haddaad maalinta labaad ku arko adoo xataa aniisad u sida ama xalwad u sida ama malab u sida, ilmahaas wuu kaa cararaya because waad xanuunjisay, cadowgiisaanu ku arkaa. Dhulbahante ogow, hadduu Cabdiraxmaan Cire wax ku dhufto, waxa dhacaysa in ay u arkaan cadowgooda koowaad, inta uu xukunkaa joogana uu heshiis meeshaa xaaraan ka noqdo. Taasaa dhacaysa. Ta la doonayaana waa taa. Cabdiraxmaan Ciro muu gelin dhiig Dhulbahante intii uu joogay. Waxa dhacday dagaalkii Sanaag. Dagaalkii Sanaagna waxa uu ahaa dagaal sida ku bilaabmay la garanayo oo qaladka iyagu iska lahaayeen ayna og yihiin. Wuxuuna ahaa dagaal qaabkii loogu dhibriyey ee inay adduunka sii noolaadaan dhallinyartii Dhulbahante loogu oggolaaday ay caddahay, meel kastana ay taallo.